بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما يقول إذا دخل الخلاء. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquulu shakhsigu ama raga noqda ama dumare uu odhanayo idaa dakhala marka uu galo alkhalaa'a meeshii kaniifka ahayd uu galo ama uu doono inuu galo ee uu gelayo, bal wixii isticaado ahaayee uu laba imanayay taas baa uu baabkeedii yahay ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh xaggiisa inoogaba sugnaaday ama uu laba iman jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu wahanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Shucbata can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Maalikin qaala annahu qaal. Bal sanadka Qutaybe iyo Hanaad iyo Wakiic iyo xalayba way ku sugnaayeenna. Shucbat bnulxajaajna dee waa a'immadii marka la eego cilmigan, bal waa dadkii martabo ay markaa ka gaadhay looguba idlaaqay xagga xadiidka un amiiru lmu'miniina fi lxadiid inuu yahay dadkaasuu ahaa. Markay Ciraaq noqoto dee walow ay jireen aqwaalo kaba horreeyeen, laakiin in aad ruwaadda u dabagala, aad u baadhbaadha, ka hadla arrimahoodana waaba isagaa uguba horreeyey weeye, oona atbaacu taabiciintii ka mida. Haddaba Shucba ayaa wuxuu ka warinayaana Cabdulcasiis ibnu Suhayb oo hiqaadii ruwaadda iyo taabiciintii kaba mid ah, isagaana Anas ibnu Maalik ka warinaya. Anas baa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala marka uu galo alkhalaa'a, waa meeshii kaniifka ahayd weeye. Asalka hore alkhalaa waa meeshii bannaanayd oo dee geesa markaan eegno kaniifku intaa lagu jiro mooye marka kale waaba iska bannaan yahay. Laakiin waqtiyadaa horena kaniifyana la lahayn, inta badan marka xaaje la gudanayo meelaha bannaan ee dadka indhahooda lagaga qarsoomaya ayaa lala tegi jiray. Marka taas buu alkhalaa. Dee magacyo kale ay leedahayna way noo soo socdaan, adigu qayb kaba mid ah magacyadooda alkaniif baa ka mid ah, alxush iyo almirxaad iyo almutawada iyo almustaraax iyo waxyaala alfaado saasa oo bal ka midii waa jiraane. Haddaba marka uu rasuulka Ilaahay doonayo inuu galo kaniifka, kolay laftigu waa marka uu galo, idaa dakhala alkhalaa. Laakiin xadiidkan oo Bukhaari aladab almufrad uu ku wariyey ayaa laftigiisu wuxuu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa araada an yadkhula alkhalaa, waa marka uu doono, waa markuu gelayo uun inuu kaniifka galo uu doono, oo maaha markii uu dhex galayba, waa markaa uu gelayo. Qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika. Qaala Shucbatu waqad qaala maratan ukhraa: acuudu billaahi min alkhubthi waalkhabiisi aw alkhubthi waalkhabaa'isi, taasuu odhan jiray. Kale waa xadiid saxiixa bay inoogu sugan oo a'immadu Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Haddaba rasuulka Ilaahay markaa uu gelayo, isagoo dee Ilaahayna subxaana wa tacaala shar shaydaan waa meel aan Ilaahay markaa inta lagu jira aan la xusahaynba, wax dikriyo oo shaydaankii kaa eryana aan lalaba imanahayn, markaa isticaadada muu ka horraysiin jiray. Dee isagoo taas iyo tacliiman liummati, waa barid uu innagayna barayo, ayuu odhan jiray: allaahuma Ilaahayow. Allaahumana waa yaa Allaahuma macnaheedu tahay, miimtani waxay ciwad ka tahay xarfunidihii, saa daraaddeed lama jamciyo iyadoo miimtu jirto xagga horena xarfunidaa ma timaado qaaliban. Ashcaarta carbeed waa lagu arkay barhkood oo laba ay wada socdaane, waa wax naadire. Yaa allaahumma lama odhanayo, waayo allaahumma ayaa allahu macnaheedu yahay, miimtuna ciwad waxay ka tahay xarfunidihii. Dee ducaana loo isticmaalaa bikahra. Baryada markaa Ilaahay la baryo waa tan aad aynu aragnay inoogu soo noqnoqota. Waxaa kaloo kolkol loo isticmaalaa allaahumma istithnaa ahaan waa loo isticmaalaa marka waxaan mustathnuhu shay yar liyo leeyahay oo naadirnimo lagu sheegayo.
Allaahuma ilaa an yakuuna kada, macnaa arrinku sidaa, allaahuma ilaa an yakuuna kada, oo banaa waa nudrat lmustathnaa min may almustathnaa. Allaahumada waa loo isticmaalaa dee kutubta qaarna sida tacliim mutacalimka iyo cibaarada waa ku soo noqnoqotaaba isagoo allaahuma ilaa an yakuuna kada iyo u isticmaalaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka uu ruuxu jawaab uu bixinayo ee jawaabtaas uu adkaynayo, uu leeyahay waa wax xaqiiqo oo yaqiinana, waa loo isticmaalaa. Sida dee axaadiid kuba timi iyadoo rasuulka Ilaahay su-aal laba weydiiyey oo yihi allaahumma nacam, allaahumma nacam. Markaa tani waa jawaabtii nacamta ahayd, dee mujiibkiina waa yaqiinsan yahay iyo adkaynteedna way u timaada. Waa macaanida saddexday u timaado marka la eego allaahuma isticmaalaadkeedu. Haddaba inii anigu acuudu waan ku magangelayaa, bika adaan Ilaahu ku magangelayaa. Dee wuxuu ka magangelayaana way noo soo socotaa. Qaala Shucbatu, Shucbatu bnulxajaaj baa wuxuu yidhi, waqad qaala maratan ukhra, waa sheekhiisii Cabdulcasiis, dee aktar min mara ayuu xadiidka ka maqlay. Mar lafdigiisu wuxuu allaahumma inii acuudu bika, wakhti kalena waana isla macno uun acuudu billaahi. Aniga waxaa ii taalla matigan aan haye ee Daarulfikri marka la eega Tuxfatulxawadiga acuudu bika ee laakiin waa acuudu billaahi lafdigu, acuudu billaahi, oo halkii allaahumma inii acuudu bika ay ahayd ayuu odhanaya acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, Ilaah baan magangelayaa min alkhubthi waalkhabiisi aw alkhubthi waalkhabaa'isi. Kolley Bukhaari iyo Muslim iyo lafdigoodu shakigan riwaayada Tirmidi ku sugani kumuu sugnayn, lafdiga dambena uu ahaayo min alkhubthi waalkhabaa'is. Lafdigan alkhubthina bacda in la damiyo alkhubuth la yidhaaho iyo in la sukuumiyo labadaba way jirtaaye, laakiin marka la sukuuminayo waxay kaba dhigeen lafdigu waa jamace takhfiif inay tahay, sida kitaab oo kale kutub baa lagu jamciyaa, haddii la reebo ta'daasoo kutbin laba yidhaahana way noqotaa, markaa taa baabkeed bay noqonoo markaasaa lafdigan dambe alkhabaa'isna muqaabilkii ay tahay. Markaan taa ka dhigno jamcu khabiisin aan nidhaahno waa dukraanu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda lablab iyo sharkooda iyo dhibkooda, waa meelahay inta badan muxtadarka ku yihiin ama ay imanayaanay joogaanba. Waxa weeyaan ruuxii haddaan Rabbi ka ilaalina laga yaabaa dhib inay ka soo gaadho, kuwaas baan kaa magangelayaa. Iyo alkhabaa'isi oo jamcu khabiisatin ah, markaan khubus kaba dhigno ba'dana haddii laba reebayna aan takhfiif kaba dhigno oo jamcu khabiisin oo ah dukraanu shayaadiin, tanna waa inaathu shayaadiin bay noqon, shayaadiinta kuwooda dhadhadig ayaan iyagana sharkoodii kaa magangelaya. Markaa lafdiga riwaayadan Tirmidisana dhacday waa shakigay dhacday, laakiin dee labada saxiix iyo keyrkoodba waxa kuba sugan iyadoon shakigaasi jirin macnuhuna uu bal mid yahay. Laakiin taa horaa min alkhubthi waalkhabiis, oo haddii khubsi markaa laga dhiga wax mufrada oo waxa xun ama makruuha ama dhibtale ayay noqon labadaa laftiya, laakiin tan kalean kuba fasiranaynaaye dee inooguba yimi shakile labada saxiix ba inooguba yimi. Taasuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh odhan jiray. Bal markaas dee waxyaalo kaloo soo aroorayna xagga isticaadada way jiraan, imaamkaa taa ishaari doona radia allaahu canhu, Tirmidi baa ishaari doona wixii kale iyaguna macnaha ku yimi. Laakiin bal riwaayaadka allaahumma innii acuudu bika ama acuudu billaahi kuba timaadee, riwaaya waxaa kuba timi iyadoo bismillaahi tacawudka laga horraysiiyo oo laba yidhaaho bismillaahi acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Kolley shaarixuna riwaayada waa soo naqlinayaa, waxaana nuskhadayda taalla, kolley nuskhadan waa iska akhdaadeeda badane, farawa alcumariyu xadiida albaabi bilafdi idaa dakhaltum alkhalaa faquluu bismi illaah. Cumari wuxuu ku wariyey lafdigan xadiidkan baabkeenu hayniyo sanadkiisa bismillaahi oo lafdigaa uu kordhiyey, laakiin Xaafid Ibnu Xajar buu ka naqlinayaa, Fatxulbaari weeye, waana sidaa dhacday xaafidba alcumariyu ama alcamriyu mid kastoo laba yidhaa, waana lafdi khada'a weeye. Fatxulbaarina dabcada salafiya waa sida ku suganun halkana kuba sugane. Sawaabku waxa weeye farawa almacmariyu, waa nisbatun ilaa Macmaro, waa nin Xasan ibnu Cali ibnu Shabiib la yidhaah, kitaab acmaal camalulyomi waleyla leh, kaas buu sheegayaa, laakiin cidda ila midka ah halkaa Cumari maahe waa Almacmari, waana Fatxulbaarina wixii dhacay. Marka bismillaahi Xadiidka xaafidna wuxuu sheegay sanadkiisu sanad saxiixa inuu yaho shardiga Muslimo, bal marka haddii la kordhiyona lafdigaasaa inoogu yimi oo bismillaahi lagu kordhiyo, oo dee lafdigaasaa soo arooray. Xaafidna uu leeyahy waa shardiga Muslim sanadkiisu, bismi illaahi allaahuma inii acuudu bika ma acuudu billahi min alkhubsi waalkhabaa'ith. Bal lafdigaa uu bisinku kuba yimi waxaa amar baa ku sugnayd haddaa gashaan khalaha iyo kaniifka dhaha bismi illaahi acuudu billahi min alkhubsi waalkhabaa'ith. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi wa fi lbaabi. Cibaaradanna dee habeenadiina waan soo sheegnay, xalayna waa ti aan ku yar celcelinaynay, oo maaha macnuu wa filbaabi markuu leeyahay baabka horta waa baabkan aan ku jirno oo ah marka kaniifka la gelayo waxa la odhanayo. Baabku kaas weeye, waa mowduuc aan kuba jirno. Asxaab buu magacaabayaa, laakiin kama dhigna asxaabtaasi lafdigan imika xadiidka Anas inay lafdigaasoo kala wariyeen, ee laakiin wax isticaada ku sugantahay markaa la gelayo ayay wariyeen weeyaanoo lafdiganba maba aha. Kolkolna lafdiga waa iswaafaqaan, ee waa laakiin macnaha ayo mowduucan ayaa haddii aan axaadiid kale halkan baabka ku qorayno iyagaa lagu soo dari lahaa. Can Caliyin wa Zayd bni Arqama wa Jaabirin wa bni Mascuudin, afar saxaabi buu tiriyey. Markaa qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu yidhi, Abu Ciisa, xadiidu Anasin, xadiidkan Anas ayaa asaxu shayin shay fii hada albaabi, baabkan iyo mowduucan kuba yimi ka ugu sixo badan weeye, waaxsanu isagaana ugu fiican. Cibaaradu waa cibaaro inagu soo noqnoqonaysa, xalayna waata inoogu jirta, waana inala socon doontaa. Asaxu shayna macnaa axaadiida baabkaa ku timi hadday wada saxiix tahayna waa kii ugu sixo badnaa, bal haddii xataa xadiidkaa naftiisa uu daciif yahay waa ka ugu dacf yar baan nidhi. Caawana wax saasaaban arki doonaa. Markaa axaadiidan afartan saxaabiya oo kale uu tiriyey iyo xadiidkan Anas ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa ugu heer sarreeya, taasba weeye oo ugu sixo badanoo dee waa xadiidka aclaa darajaati sixa kuba sugan. Wa xadiidu Zayd bni Arqama fii isnaadihi idiraabun. Zayd ibnu Arqam waa Cali dabadi, waa nin saxaabigaa uu sheegay, waa saxaabi ansaara oo waxa weeye asxaabtii yaryarayd kaba mida Khasraj ah. Markaa xadiid buu wariyey baabkan kuba yimi oo waxa weeyaan isaguna isticaadadan ay ku sugan tahay, laakiin muxuu leeyahay xadiidkiisa idiraab ayaa iskhilaaf iyo ayaa ku sugan. Idiraabku waxa weeyaana waa isagaa inoo caddayn doonee, waa marka xadiidkii awjuh kala duwan oo iska hor imanaysa lagu wariyo, haddaa la kala raajix yeeli karo tii raajixada ahaydna maxfuud bay noqonta, kalena shaad baa laga dhigi. Ee marka tadaafuc jiro aynaan kala raajix yeeli karayn ayay idiraab yidhahaan. Asalka hore idiraabkuna sida badda oo kale markay kacsan tahay ee waxa weeyaan ay iskaraacayaan, istadaafucayaan, mawjadaheeda iskuba dhacayaan, taas baa idiraab lagu magacaabaa. Waxaa laga yaabaa manaadiqda Soomaalida barhkoodna lafdiga macnihiisu waana sida dee kolley kutubtiina waa iyagu wax dadka ka dhexeeya yahay lahjada wixii kutubta lagu aqraya manaadiqda waa laysu wada mari jire. Idiraab isbaraambar, wixii waa isbaraambarayaa, istadaafucayaa, taasba weeye. Haddaba in nooca xadiidkaasna anwaacda daciifkuu noqdaa, wuxuu tilmaamayaa raawigii inaanu xafidin xadiidkii, waana noocay almudarib yidhaahaan, almudarib laba yidhaaho. Idiraabka wejkiisii buu inoo caddaynayaa sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: rawaa Hishaamun idastawaa'iyu wa Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata, faqaala Saciidu can Ilqaasim bni Cawfin ashaybaaniyi can Zayd bni Arqama, wa qaala Hishaamun idastawaa'iyu can Qataadata can Zayd bni Arqama. Waa wejkii idiraabkan weliba in ka mida, in kalena wuu inoo soo wadaa. Xadiidkan waxa uu warinaya Qataada, horta xadiidkii weeye, asxaabtiisii markaan eegna raggoodii waaweynaaba weeye. Hishaamu Dastawaa'i, Dastawaana waa meel Ahwaas ku taalo qaryahay, laakiin dhar buu ka keeni jirayoo Basraya uu keeni jiro, tan baa Dastawaa'iyo, waa nin xaafidana caabidna ahaa. Iyo Saciid bnu Abi Caruuba oo isagana kibaarta asxaabta Qataadaa ayaa xadiidka Qataade ka wariyey, laakiin isaga waa iskhilaafsan yihiinoo isagu muxuu yidhi Saciid waa can Qataadata can Ilqaasim bni Cawfin ashaybaaniyi can Zayd bni Arqam, oo Qataada wuxuu ka warinayaa nin Qaasim bni Cawf la ydhaah, ninkaas baa Zayd ibni Arqam ka warinaya. Waa riwaayada Saciid. Amaa riwaayada Hishaam maxay tahay? Can Qataadata can Zayd ibni Arqam, waaba toos, wuxuu dhexeeyaa ma jiraan.
Qataada Zayd ibnu Arqam toos ugaba wariyey. Waa iskhilaafka meesha jira. Intaasun kuma dhammee, wa rawaahu Shucbatu wa Macmarun, Shucbatu bnu Lxajaaj iyo Macmar ibnu Raashidna xadiidka way wariyeen, can Qataadatay ka wariyeen. Laakiin maxay noqotay? Sheekhii Qataada waa kuma? Can Qataadata can Nadr bni Anasin, Nadr ibnu Anas, oo halkii uu Qaasim ibnu Cawf halkaa hore ka ahayd ayaa Qataade cidda uu ka warinayaa waa Nadr ibnu Anas ibnu Maalik. Welibana haddaba labadoodu markay yidhaaheen can Qataadata can Nadri, Shucba iyo Macmar way iskhilaafsan yihin wixii Macmar Nadr ka dambeeyo. Faqaala Shucbatu can Zayd bni Arqama, oo markaa maxay noqoto? Qataadatu can Anas can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqama, taasay noqotay. Wa qaala Macmarun, isagu Macmar muxuu yihi, walow riwaayadiisana waham lagu tiriyey, can Nadr bni Anas can abihi Anas ibni Malik, oo xadiidkiiba Zayd ibnu Arqam waa ka tegayoo Anas ibnu Malik buu xadiidkiisii noqday can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Iskhilaafka uu sheegayo ee xadiidka riwaayada Zaydna daciifinaya waa taa idiraabkaas. Bukhaari buu weydiinaya, wuxuu uhi qaala Abuu Ciisa: sa'altu waxaan weydiiyey Muxamedan, waa Moxamed ibnu Ismaaciil, waa imaamkii Bukhaari, can hada xadiidkan Zayd riwaayadan Qataada asxaabtiisa ay ku kala duwan yihiin, kol Qaasim barhkood ay yidhaaheen, kuwana Nadri ay yidhaaheen, kuwana aanay waasidaba sheegin. Arrinkaasaan weydiiyey, khaasatan waa Caws taa uu markaa hore ee uu Saciid kuba warinayey ee ahaa in Qaasim ibnu Cawf Shaybani iyo tan dambe Nadr ibnu Anasa, labadaasuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yuxtamalu, waxaa suurtagala, an yakuuna Qataadatu rawaa canhuma jamiican. Qataada waa nin xaafida ayuu ahaa, maaha dadkaa dee cilmigoodu intay koobnaayeen sheekh iyo laba iyo lahaa, mashaayikh badan buu lahaa. Waxaa dhici kartuu leeyahay Qataada inuu Qaasim iyo can Zaydna uu kuba wariyey, inuu sheekh labaad ahaa Nadr ibnu Anasoo can Zaydana uu kaba wariyey, waa can Zayd labadooduba. Imaka tan riwaayada Macmar waxaan iskaga tirinayaa waham inay tahay, bal taas baa suurtagal. Macnaa waa maxay? Muu kala raajax yeelin imaamkii Bukhaari, idiraabkiina muu jasmin oo muu xasmin. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagala ixtimaal dee labadoodaba inuu ka wada wariyo. Dee labadii dariiqba markay rijaashu hiqaad yihiin dhibaata ma jirto. In badan baa ruwaadda la arkaa inuu intaasoo sheekh leeyahay oo ay riwaayaadka wada saxiix yeelaan, dadkan xufaadda ahayn bay eegaan, ay kolkol dee riwaayadooda ay idiraab geliyaan, ee bal taas baa suurtagala. Calaa kulli xaalin, xadiidkii dee baabka inooguma sugnaa waanu inoo soo socdaayo, waa xadiidka Anas buu inoo soo dhigtay. Axaadiidan kalena mowduucay la wadaagsadeen, waana waxay noo jidaysan marka aan kaniifka gelayno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala magan gallo, on ka magan gallo shayaadiinta iyo dhibkooda aan ka magan gallo. Dee siiqadii rasuulka Ilaahay uu la iman jirayna waa taa: acuudu billaahi ama allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Akhbarana Axmed bnu Cabdata adabiyu albasriyu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Malikin. Waa xadiidkii hore uun, laakiin markii hore Tirmidi xadiidka sheekhiisu wuxuu ahaa labadaa Qutaybe iyo Hanaad oo Wakiic ka warinaya, Wakiicna Shucba, markaasaa Cabdilcasiis imanayay. Imanka dariiq labaad buu ku warinayaa, waa rijaashii iyadna waa xadiidka saxiixa dariiqiisa labaadna oo Xamaad ibnu Zayd imaamkaas baa Cabdulcasiis ibnu Suhayb ka warinaya can Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Waana arrinta aan soo sharaxnay een markii hore soo wada sharaxnay, xadiidkuna waa xadiidka inoo saxiixa weeye. Bal isticaadadii taa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa cibaaraha habeena kale aan yar ka ta hadli doono casharka, dee kalaamkiisan uu badinayo imaamkuee fawaa'idda kala duwana ayaa iska yar dheeraanayso marka axaadiida ay koobnaanayaane, laakiin bal labadii wasfiba waa ku jamciyeyoo xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixuu yihi, waana xadiida saxiixa, bal aclaa darajaati sixa kuba suganoo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan yihiin. Baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa'i. Taasi waa marka uu gelayo wuxuu odhanayo. Ee imika waxa weeye in markan uu isagu ka soo baxo khalihii muxuu odhanayaa? Taa hore waa taa Rabbi baa la waqtigaas oo waqti aanu hadhowna dikri laba imanahayn, meeshuna ay tahay alxushuush muxtadara oo dee waxaa shayaadiinta ay xaadirayso, badbaaday ruuxii u noqonaysaa iyo ilaalin, bal taas bay ahayd. Haddaba markuu soo baxana muxuu odhanayaa ruuxii shaqsigii dee kaniif ka soo baxay? Waa kan.
Xadaثna Moxamed ibnu Ismaaciil qaala xadaثna Malik bnu Ismaaciil can Israa'iil bni Yunusa can Yuusufa bni Abi Burdata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Moxamed ibnu Ismaaciil waa imaamkii Bukhaari, waa ta aan lahayn dee axaadiis waxooga ayuu kaba wariyaa Bukhaari, laakiin waxa badan cilmiga kaluu weydiinayo ee cilasha axaadiidiya waxyaalaha kuba tacalluqsan oo kitaabka aada uguba badan, taas baan hore u soo sheegnay. Ama Malik ibnu Ismaaciil Bukhaari walaala ma aha, dee waaba sheekhiisii Malik ibnu Ismaaciilkan Bukhaari iyo ayaa isagu la kulmay. Qolooyinka kale umuhaadka lihina iyagu waasiday kagaba wariyaan. Waa nin hiqo ahaayoo aada u mutqin ahaayoo caabidnaba ahaa, bal taasba weeye oo waxa weeyaan dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, weliba kuwoodii yaryaraa ah, isagu taabic maya, waa atbaacu taabiciintii. Can Israa'iil bni Yunus, waa Israa'iil xalay baan soo haynay, Israa'iil bni Yunus ibn Abi Isxaaq, can Yuusufa bni Abi Burdata can abiihi, Yuusuf bni Abi Burda aabihii Abu Burda oo magaciisa uu inoo sheegi doono ayuu kaba warinayaa. Abu Burdahana waa in Abu Muuse Alashcari, laakiin Abu Muuse Alashcari oo aabiya wax kama warinayo, oo kitaabkana way ku sugantahay isagoo ka warinaya kutubtaba Caysho xadiidka ka warinaya Abu Burdaha taabiciga ahaa, taas baa kaba warinaya. Kolley waxaa laga yaabaa qolooyinkiina waxyaalaha ay dee ay a'immadu soo naqlinayaan, kitaabkaygana akhdaadiisa ayaaba badan, meel Ibnu Xibbaan ahayd Ibnu Xayaan baan arkaya ee laakiin inay Xaafid Ibnu Xajar cibaare uu leeyahay soo naqliyaan marka ay Yuusuf sheegayaan, oo imakaba anigaba halkan igu sugan oo uu ka cabiray maqbuul. Istilaax uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar weeye kitaabkiisa Taqriib. Maqbuulna waxay ka dhigan tahay dee horta waa alfaadihii tacdiilka, waa ruux marka la leeyahay waa ruux cadaala ay u sugnaatay alfaadihii la isticmaalayay, laakiin waa maraatibtii dambe taasba weeyaanoo isaga istilaaxaysana ruuxii aan axaadiis badnayn ee bal axaadiistiisaasna marka la eego cid kaloo la warisay ay jirto ayuu maqbuul ka cabira. Haddaan cid kaloo la warisay aan la helin waa kuu ka cabira layin alxadiid, waa nooc dacfi, waa tajriix, xadiidkiisu waa jilicsan yahay ama waa dacfi baa kuba sugan. Bal taas buu yidhi xaafide, laakiin Cijli oo kale iyo imaamkii Dahabiya way tawhiiqiyaan oo martabada martabo ka sarraysay dhigaan. Xadiidkiisana Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyana way saxiix yeelanoo bal heerka uu xaafid dhigay uu ka sarreeyaa baan leenahay. Yuusuf ibnu Abi Burdata waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal saxaabada qaar buu soo gaadhay, laakiin cid saxaabuu la kulmay imika meeshii ma jirto. Kutubtan sunantee afarta ah ayuu riwaayo ku leeyahay, Bukhaari iyo Muslim kuma laha, laakiin Bukhaari kitaabkiisa Aladab Lmufradna riwaayu ku leeyahay. Waa Yuusufka, ama raggan kale waa raggii wada hiqaada ah inta kale. Caaisha waxay tihi qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa kharaja markuu ka soo baxo min alkhalaa'i, eeg tii hore gelid bayd, markuu ka soo baxo qaala wuxuu odhanayay gufraanaka, ay asaluka gufraanaka wey, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga. Istikfaar buu laba imanaya xaaladaas oo taasuu odhanaya gufraanak, asaluka gufraanak, macnaha waa Ilaahay buu taa weydiisanayay. Kolley culimmaduna waxay dhahaan istikfaartan waxa keenay imika ama dee arrinka ku suganba laba xaalay soo naqliyaan. Mid waxa weeye wakhtigaas walow dee uu ma'muur ruuxu ku yahay, intaa uu halkaa ku jiro dikri lama imanayo. Rasuulka Ilaahayna kaana yadkurullaha fii saa'iri xaalaatih, wakhtigan xaajadaa reebay. Marka xaaladaasoo kale naqsi isagoo arkaya ayuu istikfaar Ilaahay laba iman jiray. Taasoo kale waxaa kaloo ay yidhaaheen arrin labaad oo ay culimmadu sheegaan oo ah in dee nicmo badan baa Ilaahay inoogu nicmeeyey. Cuntada aan cunayno waa taa aynu cunayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii maslaxa jidhkeenna ugu sugnaa ayuu dee habkaa uu inoo abuuray ayuu jidhkii laba hadhaya. Wixii aanu jidhkii u baahnayna waa kan Ilaahay u dhib yareeyey inuu kaba soo baxo, oona meeshii xaajadaa laguba gudanayay. Waa nicmo weyn taasoo Ilaahay inooguba nicmeeyo. Marka waa ictiraaf uu qiranayo dee nicmadaa xaqeedii iyo shukrigeedii inuu gutaba uu qiranayo, oo markaa taas bay istikfaartu ay tahay. Bal xadiid sanadkiisa dacfi ha kuba sugnaado ee rasuulka Ilaahay uu odhan jiray markuu soo baxo sida xadiidkaa kuyo Ibnu Maaja, alxamdu lilahi aladii adhaba caniya aladaa wacaafaanina, waa taa xikmadan dambe u munaasibkaaya. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay markaa uu soo baxayo wuxuu odhan jiray gufraanaka, oo ah Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib, xadiidkani waa xadiid xasana waana gariib buu leeyahay. Xagga qaraabaduna waa kan caddaynaya oo Laa nacrifu ila min xadiidi Israa'iila can Yuusufa bni Abi Burdata, oo dariiq kale oo xadiidkani ku yimi iyo cid kale oo warinaysa ma garanayno oon ahayn Israa'iil ibnu Yuunus oo Yuusuf ibnu Abi Burda kaba warinaya. Markaa qaraabaduna waxay noqotaa waa ruuxu marka raawi wax la gaar noqdo, ama xadiidka in ka mida ha noqoto ama dhammaantii ee uu la gaar noqdo ayaa qaraabadu ay tahay, oo waa wixii raawi la gooni noqday, walow dee taasi kol ay dee aqsaam iyo qayba yeelanayso. Qaraabaduna ma keenayso xadiidka in la daciifiyo, dacfi kuma keenayso, walow inta badan waxyaalaha ruux keliya inuu warinayo waxyaala la yska hubsado ay tahay. Sababto hadduu ruuxani hiqo yahay, daabid yahay, mutqin yahay, xadiidkiisu inkastaba hala gaar noqdee saxiix buu noqonaya. Sida xadiidkan inama alacmaalu binniyaat, Cumar oo keliya weeye, haddana Calqamo oo keliya, haddana Moxamed ibnu Ibraahim, haddana Yaxya ibnu Saciid Alansaari, intuba waa keli keliya. Dariiq kaloo inoo sugan oo intaa ka duwani ma jirta, Yaxya ayuu xadiidku kaba faafay. Laakiin de maxay tahay? Waa darajatii ugu sarraysuu jooga. Xadiidka ugu horreeya Bukhaari, ka ugu dambeeya subxaan Allahi wabixamdihi subxaan Allahi alcadiimna waa saas oo kale. Haddaba laakiin haddii uu raawigani aanu dabdi lahayn, xifdi lahayn, markaasay dee noqonaysaa in layskaba hubsado. San buu imika xasannimo iyo qaraabo isugu daray, walow xadiidku intaa ka darajo sarreeyo, dee Albaniyana ay saxiix yeelaan baan leenahay. Can Yuusuf bni Abi Burdata waa Abu Burdata bni Abi Muusa. Marka wuxuu yihi Abu Burdata bni Abi Muuse, waa ti aan lahayn waa ina Abu Muuse Alashcari. Ismuhu magaciisu kunyadan buu horta kuba shuuroobay Abu Burda, taasaa magaciisa looga aqoon badan yahay. Laakiin magaciisa waxay yidhaaheen waa Caamir ibni Cabdillaahi bni Qays Alashcariyu. Cabdullahi bni Qays waa Abu Muusa Alashcari, isagoo kunyadiisaasi aad looguma yaqaan, isna Caamir baa la odhanayey. Magacyo kalena culimmadu way soo naqliyeen, laakiin kunyada Abu Burda waana nin taabiciintii hiqaadda ahayd kaba mid ah. Waxa weeyaan taasi waa kan Caaisho ka warinaya, aabihiina waa ka wariya, cid kalena uu kaba wariya, bal kaas baa magaciisu yahay. Walaa nacrifu ma garanayno fii hada albaabi baabkan, baabka eeg waa baabkii aan wadanay, waa mowduucan, waa xagga bixitaanka kaniifka laga baxayo waxa la odhanayo weeye. Bixitaanka kaniifka laga baxayo waxa la odhanayo ma garanayno, Tirmidi baa leh, ilaa xadiida Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkan aan hayno ay Caaisha rasuulka Ilaahay ka warisay mooyaane wax kale kuma garanayno. Bal adigu xadiidkan horta Caaisha waa xadiidka inoo saxiixa, waa taa xadiid kale aan soo naqlinaya Ibnu Maaja oo alxamdu lilahi aladii adhaba caniya aladaa wa caafaani, waa xadiid kaleo isna kuba yimi. Bal waxa weeyaan tuu u jeedaa Tirmidi waxa weeye xadiidka saxiixa oo baabkaa ku yimi ama mowduucan ah waxaa la odhanaya marka kaniifka laga soo baxayo oo xadiidkan Caaisho aan ahayn ma garanayno. Macnaha axaadiid kale way kuba timi, laakiin axaadiidta kale waa daciif ee ah waxa la odhanayo kuba timi, ee xadiid sugan oo ah waxa la odhanayo marka kaniifka laga soo baxayo xadiidkan Caaisho ayaa jirta. Taas buu uga jeedaa oo muraadkiisu yahay imaka taase maaha wax kale maba jiraan maaha, axaadiid kalea jirtay, laakiin waa axaadiida daciifa. Kan baa inoo sugan, inoogu filana camal aan kuba camal fallo gufraanaka. Baabun fi nahyi can istiqbaali alqiblati biqaa'idin aw bowlin. Baabunahyi, baabun waa baab wuxuu u baabaysan yahay kan haadaa baabun fi nahyi, nahinta layska nahiyayo can istiqbaali alqiblati, qiblada in loola jeesto biqaa'idin saxaro iyo qaa'id aw bowlin ama kaadi loola jeesto. Taas baa nahintii layskaba nahiyayey ee laynaga nahiyey laynoo diiday, taas buu baabkeedii yahay. Axaadiidta waan arki doonaa, baab ka dambeeyana waxbuu inoogu keeni doonaa imaamku. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhzuumiyu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cadaa'i bni Yaziid allaythiyi can Abi Ayuub alansaariyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Dee habeenba waxuun baan asaaniidda ama rijaasha kaga joogsan doonaa, haddii kale kitaab inooma soconayo. Abu Ayuub alansaarina isaga ka hadli doono haddii alla yidhaaho. Ya aniga nuskhadayda waa wuxuu kaba dhacsanaya, cajiib. Idaa dakhala alkhalaa waaya waan yaquul idaa kharaja min alkhalaa can Yuusuf bni Abi Burdata. Walaa nacrif fi hada albaabi ilaa xadiida Caaishata radia allahu canha. Markaa xadiid baa ka soo horeeya Zuhri, Sufyaan bin Cuyayna can Adaa, bal waan hubsan doonaa insha Allah. Aniga ha sanadka waa iga dhacsan yahay sax, bal insha Allah waan eegi doonaa.
Kolley in Cadaa ibnu Zuhriba haddii Sufyaan ibnu Cuyeyna waa asxaabtii dee in badan axaadiida badsaday, Zuhri badsadayba. Bal insha Allah waa nuskhadayda wax ka dhacay, taas weliba aan hubsan doonno insha Allah. Can Cadaa bni Yaziid Allaythiya can Abi Ayuub Alansaariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu yihi, saxaabiga jaliilka ah, magaciisa Khaalid ibnu Zayd baa la yidhaahaa, isagaa wax ka qaban doona haddii la yidhaaho. Zuhrina waa ku jiraayo, waa qaban doonaa, nuskhadayday ka dhacsantahe, waa waxaanan u baraarugin markaa nuskhadan Tuxfatulaxwadiga, waana akhtaadeeda waan arkayaaba. Wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa ataytum, haddaad timaadaan oo dee aad timaadaan alghaa'ida, waa meeshii xaajada lagu gudanaya aad timaadaan taas, falaa tastaqbiluu, hawla jeedsanina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, saxaro iyo qaa'id hawla jeedsanina, walaa bowlinkaadi oo idinkoo kaajaya ama dee wax xaggaa dambe ay idinkaba imanayaan xaggii qibladii ha qaabilina. Walaa tastadbiruuhaa, ha u dhabar jeedinin oo dhabarkiin iyo xagga idinkoo dee jihadii iyada muqaabilkeeda ahayd u jeedsanayo, xaggiinnii dambe ay qiblada markaa ay u jeedsanayso. Walaakin shariquu aw qaribuu, walaakin laakiin shariquu, bari u jeesta, oo waa min atashriiq, waa xagga bari ula jeesta, aw qaribuu, ama galbeedsadoo xagga galbeed ula jeesta. Waana dadka reer Madiine marka la joogo qibladu xaggan bay ka soo xigtaa, xaggan imaka. Dee markaa haddii ay iyagii qibladii u soo jeestaan, ay xaggii qiblada ama ay u daba jeediyaan, waa januub iyo shimaal bay noqonaysaa wixii loo diidaya. Waxaa la mida innaga dadka xaggeennan ee xaggan u tukanaya ayaa iyaguna la mid ah, oo dee qibladeennii shimaal bay inaga xigtaa. Marka haddii januub loo jeesta iyo haddii shimaal loo jeestaba, istidbaarkan ama istiqbaalkan baa imanaya. Laakiin dadka jihadoodu ay qibladoodu galbeed ay tahay ama bari ay tahay, dee xaalkuu isbedelaya, lama odhanayo walaakin shariquu aw qaribuu, labadii jiho kale ayaa u furnaanayso, jihada qiblada iyo istiqbaal iyo istidbaarba loo diidaya. Bal taaba wey. Bal xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Cibaara inagu timi oo idaa ataytum alghaa'ida iyo falaa tastaqbilu lqiblata bighaa'idin, waa laba macno. Asalka hore alghaa'id waa meesha godan ayaa alghaa'id la yidhaha, almakaanu almudma'inu min alardi baa ghaa'id la yidhaha. Dee waqtiyadaa bannaan kaniifya la samaysanee bannaanadaa la joogayna meelahaasaa xaajada loola tegi jiray si indhaa dadka looga qarsoomo, waa meelihii lagu xaajo gudan jiray. Markaasaa maxay noqotay makaanka magaciisii waa meeshuu magacii makaanku lahaa ayaa le calaaqati almujaawara, mujaawarada kaba dhaxaysa ayaa shaygii markaa khaarijka insaanka ka soo baxayey ayaa la siiyey. Ay leeyihiin carabna inta badan waxaa isha laga dhowro ama carabka dee waxa weye laga dhowro isha iyo dhegta iyo carabkoodana inta badan kinaaya isticmaali jireenoo way ka dhowri jireen. Markaa shaygii khaarijka ahaa ayaa waxa weeyaan magacii makaankani lahayn, almakaanu almudma'inu min alardi ayaa la siiyey. Marka xadiidkana labadii macnoba way noogu sugan ta horena waa alqaa'ida, waa meeshii lagu xaajo gudanayey ee asalkiisa hore makaanka mudmainka ahaa, almakaan almudma'inu min alardi. Kan dambe qaa'idna waa wixii khaarijka ahaa, oo macnihii marka dambe loo soo raray iyo macnihii marka hore uu lahaabaa xadiidka labadiiba ay noogu wada sugan yihiin. Bal markaa taa yaheelna walaakin shariquu aw qaribuu. Faqaala Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub Alansaari baa wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaanu nimi ashaama, Shaam baanu nimi. Fawajadnaa, waxaanu helay, waa markii dee Shaam la furtay ayaanu Shaam tagnay buu yihi. Waa bilaaddaa Suuriya iyo Falastiin iyo ilaa Lubnaan iyo inaha Urdun iyo baa Shaam laysku wada odhan jiray. Waxaanu dee iyaguna waa bilaad dowlada ay ka talinayeen oo dowladdii reer Ruumo iyagu dad degan oo xadaaro lahaa, aan ahayn sidii carabtii reer miyiga ahayd ee bannaanadaasu nuula bixi jirtay. Marka waxaanu helay maraaxiida, maraaxiidna waa jamcu mirxaadin, waana asmaada kaniifka un, kaniif iyo mirxaad iyo imika waatanoo bal waxa weeyaan makaanka mudma'inkaana alqaa'id markaan nidhaahno, walow kaasi aanu iyaga badnayn, iyo alxushu iyo alfaadahaasi waataa. Haddaba maraaxiid baanu helay qad buniyat, la dhisay, mustaqbila alqiblati, xaalay tahay mid qiblada ujeedo. Dee markay halkii tegeen dad magaalooyin deganna ay ahaayeen, magaalooyinkiina dee guryihii ay kaniifyo dhexdooda kuba lahaayeen, Ayaa dee dadkaasi waa dadka hore ayaa dhistay ama dadkii marka horeba deegaanka ahaye waxay la kulmeenuun mirxaadkii ama kaniifkii oo u dhisan dee xaggii qiblada istiqbaalkeedii uba dhisan. Markaasaa muxuu yihi fananxarifu, waanu leexanayno dee markaanu halkaa gallo, iyadoo weliba meeshina ay tahay halkii kuba xaajo gudanayey, dee halkii iyada ay hadday sida uu dhisayay u fadhiistaan ay qibladii ama istiqbaal noqon lahayd ama istidbaar nahyigiina ay kuba dhici lahaayeen, ayaa wuxuu leeyay waanu leexanaynay, iska dadbaynay canhaa waa qibladii, wanastakfiru llaha, ilaahayna markaa dee haddii wax naga dhacaan sahwi oonu iska fadhiisanno xaggii aanu bal markaa ay waxyaal naga dhacaanna ilaah baan dembi dhaaf weydiisanaynay. Kolley masalada way noo iman doontaa ka hadalkeedu, Tirmidi baa matniga kaga hadli doonee. Bal waxa weeyaan Abu Ayuub Alansaarina ama meel dhisan ha noqoto ama bannaan ha laba fadhiisanaye, qowlkiisa ahaa sida dee qolooyin kaleba qowlkooda in dee istiqbaalkan iyo istidbaarkani uu yahay wax laysfarayo ama laysu diidayo in qabladii kacbadii wax loola jeesto ama loo daba jeediyo, taasba weeye, iyadoon la kala qaadin meeshu miyay bannaan tahay mise waxa weeyaan waa meel dhisan. San buu u leeyahay markanu taanigun una baahan yihiin inay galaan, dee ilaahna dembi dhaaf baan weydiisanayna haddii dee ay u suurtogeli weyda inay hagaag uga jeestaane, laakiin waanu isdadbaynay, waan ka leexanaynay jihadii qiblada markaan xaajadayada meeshaa kuba gudanayno. Qaala Abu Ciisa waa Tirmidi, wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Alxaarith bni Jaz'in Azubaydiyi wa Macqil bni Abilhaythami wa yuqaalu Macqil bni Abi Macqilin wa Abi Umaamata wa Abi Hurayrata wa Sahl bni Xunayfin. Macnaa qolooyinkan saxaabadu inoo tiriyey iyaguna axaadiis bay wariyeen ay ku sugan tahay nahyigan ah can istiqbaali alqibla biqaa'idin aw bowl iyo istidbaarkaasi ay ku sugantaho. Baabkan iyo mowduucan axaadiidtan saxaabadani ay warinayeen oo kutub kala duwan kuba sugan oo sheekhu markaas dee waxa weeye noo ishaarayo shawaahidda xadiidkaa u noqonaysa ayaa kuba sugan. Saxaabiga Cabdullahi ibn Alxaarith ibnu Jaz'ina waa saxaabigii ugu dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay ee Masar tagtay ee ku markaa ugu dambeeyey xagga dhimasho. 86kii hijrada iyabuu dhintay, bal aqaliyo waa kaba dhistay. Waa saxaabigaas oo isagana ugu dambeeyey aakhiru man maata min asaxaabati fii Misra weeye. Macqil ibnu Abi Habitham ama Macqil ibnu Abi Macqil waa saxaabi abiina saxaabi yahay oo ansaara. Abi Umaama iyo Abu Hurayre iyo Sahl ibnu Xunayfna axaadiidtaasay wariyeen. Marka wuxu uhi qaala Abu Ciisa xadiidu Ayuuba axsanu shayin fii hada albaabi wa asaxu, walow axaadiida kaleba saxiixu ku jiro, xadiidka ugu fiican, ugu heer sarreeya, ugu sixo badan waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeene, waa xadiidkan Abu Ayuub. Wa Abu Ayuuba, Abu Ayuubna ismuhu magaciisu Khaalid ibnu Zaydin, waa saxaabigii uu rasuulka Ilaahay ku degay markii uu Madiine tegay hijradii, laakiin markii dambe waa weynaaday, in badan buu rasuulka Ilaahay kaba dambeeyey, taasba weeye oo dee isagoo xaas leh, xaas buu lahaa markaa uu ku degayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Laakiin haddana dee wuxuu halkana ii taalaa isagoo xaafid ka soo naqlinaya maata ghaasiyan biruumi sanata 50, waa 50kii hijrada. Rasuulka Ilaahay 40 sanood buu ka dambeeyey, isagoo weliba haddee da'daasa ayuu ahaa mujaahid, isagoo khaazi ah ayuu waddanka reer Ruum ayuu kuba dhintay. Kolley meel kale ma ahayn Ruumke, bilaadan Turkigu ay degan yihiin oo dhan, Aasiya Suqra, dee reer Ruum baaba iyaguna kaba talinayay. Magaaladan Istanbulna waaba caasimadii dhinaca bari, Biizanda la odhan jiray ama Qustandiiniya. Kolleyna waqtiyadaas baa la isku dayey, wakhtigaasi kaba mida sanadii 50kii jirada Mucaawiye wakhtigiisii in la furtay, laakiin umay suurtogelin, suurtagal may noqon muslimiinta. Mar dambe dee aada u dambeysay oo qarnigii sagaalaad baa lagu dhow yahay ama kaas ayuu Maxamed Ulfaatix uu furtay, Istanbul ay noqotay. Haddaba markaas iyadoo ay xisaarinayaan muslimiintu, Qustandiiniye ay dul joogaan, ayuu halkaa ku dhintoo meelihii baa lagu aasay, korkeedii baa lagu aasay, laakiin maka waa Istanbul dhexdeeda halkii laguba aasaye. Bal taas buu leeyahay oo Ruumta uu sheegaya waa taa, waa magaaladii caasimadoodaba ahayd bari oo dhan. Wazuhriyu, Zuhriyaag uu ku jiraa sanadkaanuu iga dhacsan yahay. Ismuhu magaciisu Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaabin Izuhriyu, waa nin xaafidkii waqtigiisiiba weeye. Zuhrada loo nisbeeyena waa reerkii reer Bani Zuhre Quraysheed, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo reerkoodii Bal Aamina bintu Wahbin umu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam waa reerkoodii. Markaa taas buu ahaa Moxamed ibnu Muslim, waa caalim taabiciintii ka mida. Wa kunyatuhu Abubakrin, kunyadiisa Abubakrin baa la yidhaahaa, waa Zuhri buu sheegaya. Qaala Abulwaliid ilmakiyu, Abulwaliid ilmaki waa Muuse bni Abiljaaruud, waa nin asxaabtii Shaafici kaba mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi qaala Abu Cabdilaahi. Abu Cabdilaahina waa kunyadii dee Shaafici, Maalik, Axmed iyo Abu Cabdilaahi yaa la wada odhanaye. Wuxuu yidhi Abu Cabdilaahi oo ah Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyu: inamaa macnaa qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisan uu yidhi laa tastaqbilu lqiblata biqaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha, macnihiisu waxa weeye inamaa hadaa fi lfayaafi, waa meelaha bannaanada ah, saxraa iyo dhulkaa bannaan ee waxaad ama fooda saarayso ama kaniif dhisan aan ahayn. Wa amaa filkunufi, amaa kaniifyadan almabniyati la dhisay, lahu ruuxii gelaya waxaa u sugnaaday ruksatun, ruqsa ugu sugnaatay fii an yastaqbilaha. Oo macnaha wuxuu leeyahay Shaafici, dee kole Imaam Axmedna waa riwaaya, Imaam Maalikna qowlkiisa ama jamaahiir alculamaaba qowlkooda weeye, markay ruuxu meel bannaan fadhiisanayo iyada markaa qibladii looma jeedsanayo, dhabarkana looma duwayo, waa in laga baydho. Laakiin kaniif dhisan hadduu yahay, dee isagiina waa kugu dhowyo, wax kaa duruusan maayo, waa kaniif, iyada markaa way bannaantao. Kollay bannaanidaa waxaa keenaya xadiid inoo soo socda haddii alla yidhaaho, waana axaadiidii baabka ku soo aroortay, iyadoo la arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo xagga Baytulmaqdis u jeeda, qibladuna ay dhabarkiisa tahay, taas laba arkay, laakiin aqal dhexdii baanay ahaydba. Iyo axaadiidtii kale halkaa ku timi, xadiid Ibnu Cumar iyo ayaa waxay iyo xadiidkan aan haynaa marka la jamcinayo ayay ahayd, dee saa laguba jamciyey oo ah marka meel bannaan la joogo nahyigu waa jira, laakiin haddii meel dhisan aad ku xaajo gudanayso ba'si kuma sugna. Hadday qiblada habkan uu u dhisan yahay xaggii qiblada u jeedo ama dhabarkeediiba ay tahay, taasi kuma sugna. Waa saa Shaaficiyo aimada, waana jamaahiir alculamaa qowlkooda, iyagoo axaadiida isu geynaya. Wahaakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, waa imaamkii ina Raahawey, qariinkii Axmed Ibnu Xanbal ahaa. Isxaaq ibnu Ibraahimna saasuu yidhi, waa saa Shaafici. Wa qaala Axmed ibnu Xambalin raximah llah, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, waa fawaa'idda kitaabkani kutubta kaleo loo dheer yahay, madahaybii a'immaduna way inoogu sugan yihin, ruwaaddiibuu ka hadlayaayo dee xukumkoodii sheegaya, axaadiidkiibuu darajadiisii caddaynayaa, cilashii xadiidkuu ka hadlayaa, waa kitaab sharxan. Wa qaala Axmed ibnu Xambalin raximah llah: inama ruksatu ruksadan min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa ka hatee la arkay, waa fi istidbaari qibla, marka qiblada dhabarka loo jeedinayo, biqaa'idin aw bowlin, qaa'id ama bowl. Wa ama istiqbaalu lqiblati, qiblada haddii loo jeedsanayo istiqbaalkeeda, falaa yastaqbiluha, ama meel dhisan ha ku jiro ama meel bannaan ha jooge, uma jeedsanayo, laakiin dhabarka u dubi karaa marka uu meel dhisan joogo. Kaannahu markaa wuxuu leeyahay Tirmidi, waxaad moodaa Imaam Axmed lam yara inaanu arag fi saxraa'i, dhulkii saxraa ah, waa halkii fayaafida uu kaba cabira, waa isla macnay fayaafiya saxraaye, saxraha aanu arag iyo walaa filkunuufi, kunufta inaan labada midna inuu ruuxu leeyahay an yastaqbila alqiblata, qibladii inuu u jeesto, laakiin istidbaarkii uu leeyahay. Qowl labaad baa jira oo uu leeyahay oo qowlkan Shaafici oo kalea, bal aqwaal baa jirta culimada, laba madhaboodna waa inoo dhigtay, kaaba Ayuub iyo kan dambe, laakiin ka adiladii isugu tegayso ay kuba jamciyaan waa in la kala qaado albunyaan iyo asaxraa la kala qaado, oo markaas taasba weeye. Qolooyinkeena Tuxfatulxodeysa bal madhabaha ahlucilmiga baabkan buu soo naqlinayaa, walow dee Shawkaani isagoo raacaya uu dooranayo aslan inde waxyaalaha kale waa afcaalun, bal waxa weeyaan aan cumuum lahayn inaanay bannaanayn, ama ha noqoto saxra ama meel dhisane, laakiin intaan leenahay jumhuurulculamaa qowlkoodu kaa weeye, adiladuna waxay laguba jamcin karayo. Kolley shaarixu wuxuu kaluu soo noqonayaa xadiid bal waxa weeye Abu Daa'uud iyo ay qolooyin kale wariyeen, Abu Daa'uud iyo qolooyin kalea wariyey, waana xadiid inoo sugan oo Cabdullaahi bni Cumar intuu isagoo u baahday xaajo, safarna yahay, hashii uu fuushanaa ama raaxiladii intuu tu'iyey oo waxa weeye xaggii qiblada iyadoy kaba xigto inuu iyada xaggeedii u jeestay si uu kaadi u fadhiistay. Markii la weydiiye la yidhi miyaan san laynoo diidinna, wuxuu ahaa saxaabiga itibaaca badnaa, inamaa nuhiya can dalika fi lfadaa, faida kaana baynaka wa bayna alqiblati shayun yasturuk falaa ba'sa. Waxaa taa nahyigu ahaa meesha bannaan eh haddii adiga qiblada wax idiin dhexeeyaa jiro, kaniifun maha geed ama wuxuuna waxda kaa horreeya oo xaggii qiblada kaa xigood ku dhowday uu jiro, Ba'si kuma sugna. Laba meelood uu aniga igu soo celiyey xadiidkaas, ninka ka warinayay ee su-aasha weydiiyey Marwaan Laskhar buu ii dhigtay, Marwaan Laskhar. Sawaabkuna waa Marwaan Lasfar weeye, asfar maaha, waa asfar ciddii ila mida. Baabu maa jaaa min aruqsati fii dalik. Wuxuu baabaysan yahay bal haddii nahyi ku yimi oo nahyigaasi ahaa laynoo diiday istiqbaalu lqibla biqaa'id aw bowl ama istidbaarkeed, ruqso timi. Waa taa culimmaduna ay hadalkaa Shaaficiya ay kaba qaateen in la kala farqiyo asaxraa iyo albunyaan bal wixii halkaa ku soo arooru baabkiisii yahay. Xadiidka saxiixana uu inoo soo wadaa. Wuxuu uhi: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin wa Moxamed ibnu Lmuhana qaala, labadaa Muxamedoo isku sanadna dhintay 252-kii. Xaafidna uu ka cabiro kaana ka farasay rihaanin, laba farasoo la tartansiinayo, la leeyahay keebaa badin, oo taas aada isugu dhow, saasoo kale ahayn xagga cilmiga iyo taas iyo umuuraha kale. Labadaa Muxamede ayaa waxay yidhaaheen: xadaanaa Wahab bnu Jariirin qaala xadaanaa abi can Moxamed bni Isxaaqa can Abana bni Saalixin can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal waa xadiidka sanadkiisu uu dheer yahayba. Wahab bnu Jariir baa u sheekha, isaguna aabihii Jariir Ibnu Xaazim buu ka warinaya. Kolley waa nin caalim ahaa, laakiin markii dambe uu weynaaday ayaa axaadiistii uu korka ka hayay ayaa ikhtilaad ku dhacay oo wixii baa ka qasmayba. Laakiin rag baa jira mukhtalidiin la yidhaha, culimmadu kutub gaaraba ay ku khaas yeeleen, axaadiistoodana la kala qaado, ma markii hore laga wariyey mise markii dambe. Isaga ninkan nimadiisii Wahabiya ay kaba mid ahaayeen ayaa dadka u diiday in wax laga maqlo xaal alikhtilaad, oo bacda alikhtilaadba waxba lagama maqlin. Marka xadiidka kutubta inooguma sugan wax looga baqdo ikhtilaadkiisii maba jirto axaadiidtiisaas, waayo way xidhan, way joojiyeen, dadkiina way u diideen inuu waxba laga maqlo, sidii baanu kuba dhintay. Waa Jariir Ibnu Xaazim. Maxamed ibnu Isxaaqna waa imaamkii ahla siyar. Wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi qaala: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu nahiyey an nastaqbila, inaan ula jeedsana, alqiblata bibowlinkaadi. Fa ra'aytu, waxaan arkay, qabla an yuqbada, intii aan la qibdooneynu wafaadin, bicaamin, waqti sanadun ka horeysay, yastaqbiluha, isagoo dee aqalkiisi waa laxda arrin kaba dhacday. Culimmaduna waa taa Shaaficiya ay kuba xambaareen, dee bunyaan bay ahayd ee isagoo xaggaa u fadhiya, xaajo gudanayo ama kaadi u fadhiyo, xaggii qibladana u jeeda ayaan arkay. Laakiin xukumka waa taan soo marray, waana axaadiidii ruqsada, saasuu labada baab bay isugu xigsiiyey. Wa fi lbaabi can Abi Qataadata wa Caaishata wa Camaar bni Yaasirin. Baabkanna waxaa ku sugan iyo mowduucan xadiid Abu Qataada warinayo, waana xadiid uu inoo soo socdo haddii ala idhaa ka uu keeni doonaa, xadiid Caaisha oo isagu waxa weeye iyo xadiid Camaar ibnu Yaasir warinayeenoo ah intuba ay sheegeen dee xaalad saasi inay dhacday. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin fii hada albaabi xadiidun xasanun gariib. Xadiidkan Jaabir ee mowduucan ku sugan waa xadiid xasan ah. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Lahiicata, waa ninkii Cabdullaahi Ibnu Lahiica la odhanayey, uu ka hadli doonaa imaamkuye, can Abi Zubayr, isna Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaha, can Jaabirin can Abi Qataata. Markaa laba saxaabi baa kala warinaya, annahu ra'aa, inuu arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yabuulu, kaajaya, dee ishiisaa ku dhacday, mustaqbil alqiblati, xaal iyo xaggii qiblada mid ujeeda. Marka hore ina Ibnulahiica muu soo gaadhin, bal waxa weeyaan dadkii isaga soo gaadhay soomuu gaadhin, waa mucallaq kii la odhanayey, laakiin waa kan sanadkii dhammeeyey oo wuxuu yidhi: xadaanaa bidalika, waxaa arrintaas maya dadkii soo gaadhay uu soo gaadhay. Xadaanaa bidalika, arrinkaa waxaa noogu warramay arrinkaa xadiidkan Ibnulahiica Qutaybatu qaala akhbarana Ibnu Lahiicata wa xadiidu Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaa Jaabir ee kan sanadkiisaa daciifa Ibnulahiica daraaddeede, xadiidkaa horeynu soo marree Jaabir ayaa asaxu min xadiidi Ibni Lahiicata. Xadiidkan Ibnulahiica kaas baa ka sixo badan, waa kaa horeynu soo maray wala ee markaa Jaabir xadiidkiisii ahaa ee aynu markaa aanu Abuqataadana kuba jirin, lafdigiisana aan soo aragnay. Wabnu Lahicata, markaa wuxuu yihi imaamku ina Lahiico waa Cabdullaahi ibnu Lahiice, daciifun cinda ahlilxadiidi, marka la eega ahluxadiidka agtooda waa nin daciifa. Bal wuxuu ahaa kollay nin reer Masara, caalimna ahaa, laakiin kutubtiisii baa gubatay.
Ee a'immaduna xifdigoodana kutubtuna waa wixii dee musaacidka ahaa, axaadiistooda ay ula laabmayeen, korkana waxbay kaba sheegayeen. Markii axaadiistiisa kutubtiisa ay gubatay ayaa wixii uu hayay axaadiistii ahaa ayaa ikhtilaad iyo xifdi xuma kuba timi ama su'al xifdi oo halkaasay ka raacday dacfigani uu kaba raacay, halkaasuu dacfigani kaba raacay. Oo bal waxa weeye, waxaana jirta a'immadu afar Cabdullaahi la yidhaaho, waa Cabdullaahi bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnaab iyo Cabdullaahi bnu Mubaarak. Afartaa imaam oo isaga wax ka wada wariya, laakiin usuushiisa iyo kutubtiisay u laamayeen oy kaba warinayeen, waana xadiidkiisii hore intaanay waxaana kuba iman. Markay kuwaasi wax ka warinayeen xadiidkiisu waa toosan yahay, laakiin dadka kale dee arrintaas ayaa jirto, xadiidkiisa waa la daciifiyaa. Kolley Bukhaari oo kale axaadiisuu isagu leeyahay meelo way kuba sugan tahay, laakiin maxaa jirta, ma magacaabo meelo dhowrana way dhacday isagoo markuu sanadka Ibnu Wahab oo kale iyo Almuqri iyo intuu kaba wariyo ayuu odhanayaa markaa xadathanii Xaywatu wa aakharu ama wagayruhu, Xaywo iyo waa nin hiqaa iyo hayrkii. Markaa dee Xaywadii baa muctamada, meelo saasaa dhacday. Muslimna meele magaciisu waa dhacay isagoo maqruuna. Nasaa-i oo kale waa soo celceliyaaye, markuu isaga joogo nin intuu magacaabuu odhanaya wadakara aakhara, nin kalena wuu sheegay, tasmiyadiisu iskaba diidaa. Laakiin dee dadkan kale la socdee hiqaadii ah ayaa ictimaadkoodu iyo cumdadoodu yahay. Dacafahu waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqadaan wagayruhu. Maxay u daciifiyeen? Maaha wax kale, fisqi iyo xumi kale maaha, waa min qibali xifdi. Waana taan nidhi markaa kutubtiisu ay gubatay ayaa wixii uu hayay dee xifdigiisa xumaaday, meeshii u laamilaano ma hayo, dee taasaa qalada ay yimaadeen iyo akhdaa iyo manaakiir ay riwaayadiisii dhacday. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumara can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaana can camihi Waasic bni Xabbaana can ibni Cumara qaala anahu qaal. Axaadiidii ruqsadu inoo wadaa. Kolley Cubaydullaahi bni Cumarna waa in aali Cumar ibn Alkhadaaba, Alcumari baaba la yidhaha, Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa nuskhadaydan ku sugan axad alfuqahaa sabca, raggaasna way ka waaweynaayeen, isagu maaha dabaqada alfuqahaa sabce reer Madiina ma aha. Waa nin aada u itqaan badan oo aimada qaarkood markuu Naafic ka warinayo iyo Imaam Maalik isaga ay horreysiiyaanba xagga xifdigiisa badan, bal markaa taase laakiin heerkaa uu joogo waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo dee markaa heerkan uu dhigaya ma aha oo fuqahadii ka mid maaha toddobada ahayde. Wuxuu yidhi markaa can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan, waa nin ka dabaqa horeeya uun hiqaadii ruwaadda, waa taabici. Yuu ka warinayaa can camihi Waasic bni Xabbaan, xaduna way fadxisan tahay, waayo kuwo kaloo Xibbaana inoo dambeeya. Adeerkii Waasic ibnu Xabbaan waxaa ii taalana qolooyinkiina bal Tuxfatulaxwad haystaaye, markuu Waasic ibnu Xabbaan dhigayey ayuu igu yidhi saxaabiyun ibnu saxaabiyin, haddana waxaa daba taalla hiqatun min kibaari taabiciin, waana hadal xaafide, laakiin khada baa dhacay iyo naqlintii oo lafdiga xaafid wuxuu ahay taqriib ku sugan saxaabiyu ibnu saxaabiyin, barh baa yidhi waa saxaabi Waasic, aabihii waa saxaabi waa la garanaya. Markaasuu yihi waqiila bal hiqatu min athaniya, maye waa nin taabici oo laakiin taabiciinta raggii ugu waaweynayd ah, min kibaari taabiciinna cibaaradii athaniya bedele, laakiin kitaabkaa khalal ku sugan yahay, maha sheekhe kole waa dabcada una. Wuxuu yihi markaas haddaba can ibni Cumar qaala raqiitu waxaan fuulay yowman maalin calaa beyti Xafsata, waa walaashi, aqalkeedna waa aqalkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku jirtay, malaa dushu uga yar baxay arrin daraaddeedun. Fara'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, aqalkiina waa joogay rasuulkii Ilaahay, halkii dee uu xaajadii ama kaniifkoodii oo kalena waa ku jiray. Markaasunbaa waxaaban arkay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xalaajadii ishiisaa ku dhacday, laakiin dee cilmigan buu inoo soo naqliyey, aynu axkaam ka qaadanay, axaadiistii kalena inoo sii macnaynaya. Rasuulka Ilaahay xaajadiisii kuba fadhiyo mustaqbilo Shaami, xagga Shaam u jeeda, mustadbir Kacba. Waana arrintii axaadiisii istidbaar baa ku yimi Imaam Axmed lahaa, xagga istidbaarka bannaan ee istiqbaal kuma bannaana xataa fii xaali lbunyaane, isagoo Shaam u jeeda Kacbaduna xagga dhabarkiisa ay tahay ayaan arkay. Dee taasna waa arrinka aan soo sheegnay oo ah in dee aan kala qaadno meeshii dhisnayd ama meeshii uu ruuxu wax asturaya uu jiray haba dee markaas iyo bannaankii la kala qaado un. Baabu maa jaa fi nahyi can ilbowli qaa'iman. Baabu maa jaa wuxuu u baabaysan yahay wixii ku soo arooray fi nahyi, nahinta la iskaba nahiyey, can ilbowli in la kaajo, qaa'iman xaaliyo isagoo ruuxu taagan. Kaadidu waa waxyaalaha cadaabulqabrigu kaba yimaado.
Ruux taagni ku kaajayaana duulduul inta badan kama aamin noqdo, inta badan baan leenahay, dee kolkoluu ka aamin yahayna waaba iska dhacaysaa. Haddaba dee markaa arrinkaas dadka aan kaadida iskaba dhowrina, intay taagni ku kaajaan kaadidu aan iskaba dhowrina, oo waxyaalihii cadaabulqabriga uu kaba imanayay. Haddaba bal nahyigii ku yimi ruuxii inuu taagni uu kuba kaajo, wixii kuba yimi wax ka dambeeyana waa inoo dambeeyaan. Xadaثna caliy bnu xujrin qaala akhbaranaa shariikun can ilmiqdaami bni shurayxin can abiihi can caaishata qaalat. Bal xadiidka kolley riwaayaadka uu leeyahay daraaddeed, walow shariik qaadiga itqaanka bad ama dee aada saarimka ahaa, aad iyo aadna xukumkiisa iyo habka uu fulinayay iyo ta aan cidna ugaba waaban jirin uu kuma jiro. Intii uu qaadiga noqday bay idhahaan xifdigiisi sidii hore muu ahaan jirino, ha kuma jire, laakiin riwaayaad buu xadiidku leeyahay, saas baa loo saxiix yeelay. Can ilmiqdaam ibni shureyxin can abiihi, abihi Shureyx ibnu Hani waa taabici weyn aabihii, can Caaishata qaalat: man xadatakum, cidda idinku waranta, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayh wasalam, kaana yabuulu qaa'iman, inuu ahaa mid taagni ku kaaja. Carab caadadeeda way ahayd taagni bay ku kaaji jireen. Bal xadiid baa inoo yimi iyadoo rasuulka Ilaahoo fadhiya intay barhkood arkeen ay yidhaaheen: unduru yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu, wuxuu kaajayaa siday haweeneyda u kaadido. Waa arrintii dee iyaga agtooda qariibkaba ku ahayd oonay caado u lahaynba. Haddaba ka idinku sheega ee yidhaah rasuulkii Ilaahay isagoo taagan buu kaaji jiray, falaa tusadiquuha, aqbalina, ha ka rumaysanina. Maa kaana yabuulu, rasuulka Ilaahay ma ahayn mid kaaja, ilaa qaacidan xaaliyo isagoo fadhiyo mooye, fadhi mooye taagni kuma kaaji jirin. Qaala Tirmidi baa yidhi: wa fi lbaabi can Cumara wa Buraydata wa Cabdiraxmaan ibni Xasanata. Qolooyinkaasna xadiid bay wariyeen xaggan ah nahyintan ay kuba sugan tahay iyo taa in lagaba dheeraanayo ama rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu nahiyeyba, yaanay axaadiidaasi sugnaaninbe taagni in lagu kaajo. Imaamkuna kalaam buu leeyo, wuxuu yidhi: qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata axsanu shayin fi lbaabi wa asaxu. Xadiidkan Caaishaan haynaa mowduucani wixii kuba yimi waxa weeyaan waa ka ugu fiican, ugu xoog badan, ugu raajaxsan. Waayo markaan leenahay Shariik alqaadi baa ku jira, haddaynaan durub kale laba eegin dee xadiidkiisa lama taxsiiniyo ama lama tasxiixiyo. Laakiin waxa weeyaan wixii baabka ku soo arooray waa ka ugu heer sarreeye weeye oo taas ugu raajaxsan taa, walow dee Albaniya ay saxiix yeeleen imaka halkan. Wa xadiidu Cumara, xadiidkan Cumarna ee ahaa nahyigu ku yimi rasuulka ilah yihi taagnaha ku kaajina, inamaa ruwiya, waa la wariyey, min xadiidi Cabdilkariim ibni Abilmukhaariqi can Naaficin can ibni Cumara can Cumara qaala. Ninka uu inoo magacaabay Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq la yidhaaho xadiidkii weeye. Dadka kale waa dadkii aada loo yaqaanay hiqaada, Naafic iyo dee Ibni Cumarna waa saxaabigii jaliilkaaba, laakiin ninkan buu hadhow ka hadli doonaaye. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar: ra'ani nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i arkay, walxaal ana anugu abuulu aan kaajayo, qaa'iman xaalan ahay. Faqaala wuxu uhi: yaa Cumaru, laa tabulha, kaajin, qaa'iman xaalatay mid taagan. Famaa bultu qaa'iman bacdu. Markaa Cumar baa leh maan kaajin anigoo taagan intii intaa ka dambaysay. Bacdu waa bacda hada alwaqti iyo bacda hada alkalaam, laakiin xadiidku inooma sugna, waa xadiid daciif kuba suganyo, waa kan dacfi ku suganyo. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: wainamaa rafaca hada alxadiida, xadiidkan waxaa kor yeelay oo ka dhigay rasuulka Ilaahay mid gaadhsiisan Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq, wa huwa daciifu cinda alxadiid. Nin mucallim uu ahaa, nin sidiisa kale zayigii iyo simadii ahlucilmigale buu ahaa, laakiin xifdigiisiyo taas bay u daciifiyeenoo waa nin daciifa isagu Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq. Dacafahu waxaa daciifiyey Ayubu Sakhtiyaani oo takalama fiihi. Xadiidkana isagaa ka dhigay rasuulka Ilaahay inuu saa ku yidhi Cumar, dariiq kale ma hayno. Marka waa xadiidka daciifa, taasi oo inooma sugnaa. Xadiidka Caaisha inoo sugan, iyadna ay tahay rasuulkii ay tidhi rasuulkii Ilaahay fadhi uun ayuunbuu kuba kaaji jiray. Wa rawaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala, eeg isagu wuxuu ka dhigay inuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi laa tabul qaa'iman uu ku yidhi. Xadiidka waxbaa jira, laakiin rasuulka Ilaahay ma gaadhsiisna, kalaamkiina kuma sugna, waa arrin Cumar oo waa kan dadkii hiqaada ahaa. Warawaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala: qaala Cumaru radia allahu canhu: maa bultu qaa'iman mundu aslamtu, anugu maan kaajin taagni, kumaan kaajin intii aan soo awal hore waa ku kaaji jiray, intaan soo islaamay dabadeed ay noqotay dee nijaastii in la yska dhowro, kaadidii duulduulkeedii la yskaba ilaaliyo. Wa hada asaxu min xadiidi Cabdilkariim, kan ah inuu mowquuf Cumar u yahay Laakiin rasuulkii Ilaahay nahyigii aanu kuba sugnayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaa ah ka saxiix ah ama kaba sugan xadiidka Cabdulkariim aynu soo marree marfuuc ahaaba. Wa xadiidu Buraydata fii hada hayru maxfuudin. Xadiid kaloo Buraydat bnulxusayb warinayo oo uu ahaa waxaa qallafsanida ka mida engeega iyo biri la'aanta inuu ruuxu taagni ku kaajo, waa xadiidkaas ayaa isaguna xadiidkaas Burayda ee taa kuba yimi ayaa muxuu yidhi? Hayru maxfuudin, isna mid lahay maxfuuda maaha, mid inoo sugan oo la xifdiyey ma aha, isaguna waa daciif buu ugaba jeedaa. Haddaba markaa Tirmidi wuxuu yidhi iyadoo axaadiidii ficilka qowlkaa dee hadalkaa Caaishe ficilkii rasuulka Ilaahay tilmaamaya mooye baabkii kale aanay waxba kaba sugnayn oo nahyin inoo sugani aanay jirin, ayaa wuxuu nahyigaas iyo axaadiidta qaar kuba yimi iyo hadalkaa Caaisha ayuu fasiro. Wuxuu yihi wamacna nahyi can ilbowli qaa'iman cala ta'diibi, waa dee waxa weeyaan ta'diib, waa sajrin la iska sajrinayo wixii aan toosnayn, waa nooc karaahuu keenaya, laa cala taxriim. Oo ujeeddadu hadduu ruux taagni ku kaajo iskana dhowro duulduulkii, lama odhanayo dembi uu dembaabay oo xaaraan buu kuba dhacay, ee waxa weeyaan dee wixii toosnaa iyo sidii roonayd buu kaba tagunbaa la odhanayaa, taxriim maaha hadduu iskaba dhowro oo uu bal taasuu laba yimaado, waayo rasuulka Ilaahay baa wax inooguba soo socdaan arrinku taa weeye. Macnaa waxyaalaha yimi halkan nahyin kuba yimina wax sariixa oo cad ama sugan oo rasuulka Ilaahay kaba sugani ma jirto weeye, umuurahaas dee dacfigu uu kuba sugan yahay mooye. Waqad ruwiya can Cabdillahi bni Mascuudin qaala ina min aljafaa'i, qallafsanida, engeega iyo qallafsanida waxaa ka mid an tabuula wa anta qaa'im. Waa hadal Cabdillahi bni Mascuudna, waa adaabtii, ma habboona taagni in lagu kaajo. Ruuxu duulduul kama aamin ahaa, laakiin haddana hadday qabsato, hadduu duulduulkii kaba aamin yahay dee dembi kumuu dhicin, wax xaaramna lama odhanayo. Waaba tan baabkii, baabu ruksati fii dalik, ruqsadii taa laysuba ruqseeyey taagni, bal wixii ku soo arooray xagga ruqso iyo ruuxii u baahday taagni hadduu kuba kaajo arrintu siay tahay ayuu baabkeediyey. Waa tan imakana ee dhulalka kale bal madaarada iyo kaniifyadoodii aan ku arkayno meelada ay u taagni dadkaa taagni ku kaashaya loo diyaariyeyba, kolkol dhici kartana ruuxa hadday qabsato dee wax kuba iman kara ay tahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ataa wuxuu yimi subaadata qowmin, meel qowm iyo qolo gudaafadeeda oo meesha xashiishkooda ku daadinayeenee duleedkii ahaaba taas buu yimi. Duleedkooda dee inta badan meel jilicsan kaadidu ay hoos u gelayso oon ahayn meel adagoo dee kaadidu ay ruuxii kusoo noqonayso. Fabaala calayha qaa'iman, rasuulka Ilaahay, waa xadiidka saxiixa, isagoo taagan buu kaajay. Faataytu biwaduu'in, waduu weyse waa habeenkii dhoweydna waa tii aan lafdiga waduu iyo dahuur iyo kasoo hadlaynay. Waduu wowdii way fadxisan tahay, waa biyihii weeye lagu weysaysanayey. Ama wowda haddii la damiyo waa ficilkan, waa ficilkan aada laba imanayso. Haddaba biyaan u keenay. Fadahabtu, markaan u keenay ayaan tegay, liataakhara canhu, si aan uga dibdhacoon uga yar durko rasuulkii Ilaahay. Fadacaanii, wuu ii yeedhay, xataa kuntu ilaa an noqday cinda caqibihi. Macnaa waxa weeye markaa uu yimi rasuulkii Ilaahay waa kaasoo way wada socdeen, kaadi baa kuba timi, wuu baahday, meel dheer ma tegi karahayn. Waxaa dhici kartana fadhi inuu kuba raagay, dee masaalixda muslimiinta iyo diintaas uu kaba shaqaynayay uu kuba raagay. Markaasaa halkan bay kuba qabsatayoo meeshiina meel la fadhiisan karaya may ahayn, isagu u yeedhay. Kolley lafdiga Muslim iyo xadiidka markay warinayeen, walow aniga uu soo qaaday, laakiin cibaaro aada u muhiim ahayd baa ka dhacdo udnuhe. Markii uu iska durkay ayuu rasuulka Ilaahay gacanta u ishaaray. Fadacaanina taasay tahay, waayo lafdiga Muslim baa ashaara ahaa, wuu ishaaray, gacantu uu markaa u haadiyey, markaasuu yihi soo dhowow. Macnaa waa inuu dhabarkiisa joogsado dadka indhahoodii xaggan kale waa ka asturan yahaye, laakiin dadka indhahoodii ka qariyo, taas buu yidhi ii soo dhowow. Waana taagan yahay oo dee ruuxu intaa uu taagan yahayna waxaabay dhahaan soo naqliyaan in albowlu qaa'iman axsanu liduburo, ruuxu markuu fadhiista waxaaba dhici karta neef iyo waxyaale inay kaba yimaadaane, laakiin taagnidaas taasi kamaba imanayso. Xadiidna wuxuu kuba yimi rasuulka Ilaahay wuxuu taa u yeelay inay ahaydba licilatin fii ma'bidih. Ma'bidku waa halkan xagash amase jilibka xaggiisan hoose, halkaa xanuun kaba jiray oonu la fadhiisan karayn ayuu taa u yeelay. Xadiidkaasi hadduu inoo sugnaan lahaa tawjiih kaleba umaynaan baahnayn, laakiin waa xadiid daciifa. Bal markaas haddaba rasuulkii Ilaahay fadahabtu liataakhara canhu fadacaanii, waa ii yeedho uu dhawaaqay ma aha.
Waxa weeyaan xadiidada kale inoo caddaynayo gacantuu uu ishaaro yihi soo dhowow, xataa kuntu cinda caqibayhi, ilaan halkaa labadiisa cidhbood agtooda soo joogsaday sida uu u noqdo wax astura. Fatawada'a, markii uu dhammaystayna uu weysaystayoo wamasaxa calaa khufayhi, waan u deganaa. Dee iyadoo la negi yahayna labada khuf waa la masaxdaa. Bal rasuulka ilaahi waxyaalihii halkan inooguma sugnaa markay nagaadi noqotay waa wixii uguba heer sarreeyey ee labadii khuf buu masaxday oo lugii muu maydhin weeye, lugii muu maydhin, jirhkii kale ama xubnii kale intuu maydhay iyaga uu masaxay. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Jaaruuda yaquulu, Jaaruud baan maqlay isagoo ku qowlaya, yaquulu: samictu Wakiican yuxadisu bi hada alxadiida, isagoo waxaan maqlay Wakiic ibnuljarax oo xadiidkan can ilacmash kaba warramaya. Uma qaala Wakiicun, wuxuu yidhi: hada asaxu xadiidin ruwiya can nabiyi sala allahu calay wasalam fi lmasx. Waa intan dambe, wamasaxa calaa khufayhi, rasuulkii Ilaahay waxyaalihii lagaba wariyey waa kii ugu sixo badnaa isagoo safara, iyadna kuwa saxiixa waan haynaa ee isagoo negi in labada khuf la masaxdo oo lagu kaaftoomo halkii maydhigii weyse lagaga kaaftoomo lugaa la maydhi lahaa, waa kii uguba sixo badnaa. Wa samictu Abaa Camaarin Alxuseyn bna Xuraythin yaquul: samictu Wakiican fadakara naxw Wakiic saaleh ayaan maqlay. Qaala Abu Ciisa: wahaakada rawaa Mansuuru wacubaydatu Dabiyu can Abi Waa'ilin can Xudayfata. Xadiidka waxaan soo aragnay waa xadiid Xudayfu ahaa, waxaana Acmash Wakiic baa kaba wariyay can Abi Waa'il can Xudayfa. Markaa qolooyinkan kalena Mansuur ibnu Lmuctamir iyo Cubaydat bnu Mucatibna xadiidka way wariyeen iyagoo la siman Acmasho, Abi Waa'il bay ka wariyeen can Xudayfata mitla riwaayat Alacmashi, riwaayada Acmash oo kale. Wa rawaa Xamed ibnu Abi Sulaymaana wa Caasim ibnu Bahdalata, waa quraadii toddobada ahayd nin kaba mida Caasim, qiraadan aan aqrinaba laakiin raawigiisa Xafsan, can Abi Waa'ilin can Ilmugiirati bni Shucbata can nabiyi sala allahu calay wasalam. Maxaa meesha jira? Markii hore waxaan arkaynay qolooyinka Acmash iyo iyagoo warinaya xadiidka can Abi Waa'ilin can Xudayfata. Tan maxay noqotay? Can Abi Waa'ilin can Ilmugiirati, waa saxaabi labaad, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa xadiidu Abi Waa'ilin can Xudayfata asaxu, macnaa inuu Abu Waa'il Xudayfe ka warinaya ayaa ka sixo badan Abu Waa'il inuu Muqiire ka warinayo, walow Muqiiraba masxul cala alkhufeyn iyadoo safar ahayd la u wariyey. Waqad rakhasa qowmu min ahlicilmi, qowm ahlucilmiga ka midi way ruqseeyeen fi lbowli qaa'im. Bal waxaan leenahay haddii xaaja timaado, baahi ruux ay u timaado, rashaashna uu ka aamin yahay, dee xaaraam kumuu dhicin oo waa taas wax nahyiyo inoo sugana maba jirto. Laakiin dee arrimahaas ah in dahaaradiisiba ay khalkhal gasho, nijaase ay ku duusho, bal maalan cadaabulqabri waa wixii uu kaba imanaye, taas baa dee uu halis u yahaye. Laakiin hadduu isdhowro, baahina ay timaado, adabtii ma aha, xaaja ay timaado, marka la eega meesha uu joogo kale taasi ay keenayso, waxa weeye waa taa ay leeyihin wacala ta'diibuna cala taxriima. Qaala Abu Ciisa: wacubaydat bnu Camrin Asalmaaniyu rawaa canhu Ibraahim Nakhaciyu baa kaba wariyey. Cubaydu ii dhigtay, laakiin ninkan waa Cabiidata, wa Cabiidatu min kibaari taabiciin, Cabiidana waa min kibaari taabiciin, waa marka Ibnu Camrin Asalwaani. Aniga saddexdii goorba Cubaydi iigu soo celiye. Yurwaa can Cabiidata anahu qaala, Cubayda ii wada taalle: aslamtu, waan islaamay, qabla wafaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam bisanatayn, rasuulka Ilaahay 2 sanadood ka hor geeridiisii baaban islaamay, laakiin muu iman oo muu soo hijroon. Amaa ninkan kale musaqarka wa Cubaydatu Dabiyu saaxibu Ibraahiima, Ibraahim bnu Khaci saaxibkii weeye, wa huwa Cubaydatu bnu Mucatibin Adabiyu wayuknaa Abaa Cabdilkariim. Kole waa nin ay daciifiyaanna. Wallahu subxaana wa tacala aclam.